بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: الثاني وهو ما يجزم فعلين. ثاني kan labaad wahuwa maa kii weeye yajzimu jasminaya ficlayn, laba ficil, 11 waa 11. Wahuwa in naxwu in yasha yudhibkum, wamaa naxwu maa tafcalu min khayrin yaclamu Allah, waman naxwu man yacmal suu'an yujza bih, wamahma ka qowlihi waanaki mahma ta'muri alqalba yafcali, waidma naxwu idma taqum aqum, waayun naxwu ayan ma tadcuu falahu alasmaa alxusnaa, wamata ka qowlihi mataa adaci lcimaamata tacrifuunii, waiyaak waayaana ka qowlihi faayaana ma tacdil bihi riixu tanzili, waayna naxwu aynama takunu yudrikum almowt, waana ka qowlihi faasbaxta ana ta'tiha tastajir biha tajid xataban jazlan wanaaran ta'jaja, waxayثuma ka qowlihi waxayثuma tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fi qaabiri alazmaan. Wa hadihi aladawaatu adawaatkan alixdaa casharata kuluhaa asmaun ilaa in waidma fainahumaa xarfaan. Waxaanu ku jirnay icraab alficli. Wuxuu ka soo baxay nawaasibtii, wuxuu soo galay jawaasimtii, wuxuu qaybiyey laba qaybood: jaazimun lificlin waaxidin wa jaazimun lificlayn. Jaazimun lificlin waaxidin buu ka soo baxay. Lam iyo lama iyo alam iyo alama iyo lam lamri wadaca iyo laa fi nahyi wadaca iyo dalabka weeye. Hadday faadu maqantay jazana looga qasbo. Hadda wuxuu gelayaa midka labada ficil jasmiya. Laba ficil buu jasminaya, yacni wuu imaanayaa, adawaadkana waa imaanayaan. Ficil koobaad buu jasminaya, mid labaadna waa jasminaya. Laba ficil jaazimun lificlin baa leeyahay, waana 11. Waa in iyo idma iyo man iyo ma iyo mahma iyo anna iyo ayaana iyo mata iyo xaythuma iyo kayfama iyo ayun. Ayun iyo mata iyo anna iyo ayna iyo xaythuma iyo ayaana. Ya waa sidaa wey. Xaythuma, anna, ayna, ayaana, mata, ayun iyo idma iyo in iyo man iyo ma iyo mahma. 11-kaa, 11-kaa laba caamil, laba ficil bay hee jasminayaan. Way qaybsamaan, walaalayaal. 11-kan adaad magacooda waxaa la yidhahdaa adawaatu shard. 11-kan maxaa la yidhahdaa? Adawaatu shardi baa la yidhahdaa, walaalayaal. Waana ay qaybsamaan afar qaybood wey. Xarfun biitifaaq, xaraf xarafnimadiisa laysla ogol yahay waa in, iyo xarfun cala al asax, iyo xaraf sida saxda xaraf ah waa idma, iyo ismun cala alasax waa mahma, iyo ismun biitifaaq wa huwa thamaaniya, waa sideed: man, ma, ayaana, ayun, ayna, xaythuma, mata, anna. Aan markuu ugu celiyo, adawaadkani waa imise qaybood? Afar qaybood. Xarfun biitifaaq, xaraf xarafnimadiisa maxay laysugu waafaqsan yahay waa in. Xaraf xarafnimadiisa laysku khilaafsanya sida saxdaana xaraf ah waa idma. Ismun cala lasax, ismi isminimadiisa laysku khilaafsanya sida saxdaana ismi ah waa mahma. Iyo sideedda soo hartay asmaa isminimadooda laisla ogol yahay: man iyo maa, ayaana, ayun, ayna, xaythuma, an, mataa iyo anna. Mataa iyo maxay? Anna. Sideeddaa waa maxay? Isminimadooda waa laisla ogolyahay. Qodobka makuu fadhiyaa? Waayahay gacali. Waxay u qaybsantaa Watanqasimu ayضa min xaythu macnaaha khamsata aqsaam. Xagga macnaha markii la eego shan qaybood wey. Marka xagga daatadeeda la eego, day daatadan ka eegna, daatada waa afar qaybood: xaraf biitifaaq, xarfan cala sax, ismun cala sax iyo ismun itifaaq. Marka la eego xagga macnahay kutusayso waa shan qaybood. Xagga macnaha marka la eego waa maxay? Shan qaybood. Maa qeyb wudica loo dejiyey lidalaalati inuu kutuso calaa tacliiqi shardi biljawaab, shardiga inuu jawaabta ku xiro faqad, wahuwa in waidma. Qeybta koowaad waa qeyb loo dejiyey in shardiga iyo jawaabka isku xiro. Labada ficil ee uu jasminayo, kan hore ficlu shardi baa la dhahaa, ka jawaabna shabaab shardi baa la yihahdaa. Labada ficil ee jasminayo, kan hore maxaa la dhahaa? Kan dambana inay labadaa isku xiraan un baa loo dejiyey bes. Wahuwa in wa idma. Inay idma labada xarf maxaa loo dejiyey? Shardiga jawaabka isku xiraya iyo shardiga marka la jawaabka la helayaa wey. Shardiga jawaabka isku xiraya. Goormaa jawaabka la helaya? Marka shardiga la helo. In taqum haddaa istaagtay, aqum waa istaagaya. Goormaa istaagaysa? Markaan istaago, istaagayga la helo. Isku xiridda waa saa. Lambar laba, maa wudica lidalaalati cala alcaaqil, waxa loo dejiyey inay daata caqli la kutusaan, uma dumina macna shard, kadibna macnihii shardiga la geliyey. Macnuhu shardigu muxuu ahaa? Isku xiridii jawaabka iyo shardiga iyo jawaabka. Caaqil baa loo dejiyey, kadibna maxaa la damnisiiyey? Macna shardi, waa man. Qeybta labaad waa maxay? Qeyb caaqil loo dejiyey, kadibna la damnisiiyey macna shardi oo ah man. Qeybta saddexaad, maa wudica lidalaalati calaa gayri alcaaqil, waa wax loo dejiyey hayr caaqil inuu kutuso, uma dumina macna shard, kadibna macna shardi la damnisiiyey. Hayru caaqil baa loo dejiyey, kadibna maxaa la damnisiiyey? Macna shardi. Waa maa iyo mahma. Qaybtaas waa tee? Maa iyo mahma. Qeybta afaraad waa maa wudica lidalaalati cala adarf, waa qeyb loo dejiyey inuu daraf ku tuso. Daraf baa loo dejiyey, zamaan iyo makaan. Uma dumina maca shard, kadibna maxaa la dumnisiiyey? Shardi macnihi. Waa mataa, ayaana oo zamaan ah. Mataa goorti, ayaana goorti, mataa goorti, ayaana goorti, waa lizamaan. Waxayثumaa wa ana wa aynana lilmakaan. Xayثumaa iyo ana iyo aynana waa maxay? Makaan. Marka waa shan: mataa iyo ayaana, waxayثumaa iyo anna iyo ayna. Mataa iyo ayaana waa zamaan, xayثumaa iyo anna iyo aynana waa makaan, macna shardina waa la damnisiye. Qeybta shanaad waa maa yakuunu bixasabi ma tudaafu ilayh, waa qeyb hadba la macnaa waxa loo idaafeeyo, min caaqilin wagayri caaqil wa darfi zamaanin wa makaan, wa huwa ayun. Ayun yay hadba la jinsi noqonaysaa? Waa jirjiroole, waxay u ekaanaysaa wixii loo idaafeeyo. Caaqil haddii loo idaafeeyo maxay noqonaysaa? Hayru caaqil haddii loo idaafeeyo, makaan haddii loo idaafeeyo, zamaan haddii loo idaafeeyo, waa ayun. Halkaa maxaan ka eegay? Dhanka macnaha. Hadda waxaan ka eegayaa dhanka icraabka. Adoo shardigan laba xuruuf ahayd bis, in iyo idma, inta kale waa maxay? Ismiguna muxuu u baahan yahay? Icraab. Adood shardiga asmaada laba u kala qaadaysa: daato iyo makaan, daato iyo daraf. Kuwa duruufta kutusaya, zamaanka kutusaya ama makaanka, imisay ahayd? Shan. Shanta zamaanka kutusta oo waa maxay? Waa mataa iyo ayaana iyo ayna iyo anna iyo xaythuma. So shantaa maaha? Shantaa iyagaa ah ficilka ka dambeeyaad eegeysaa, saa u eegeysa iyo sida kale adigu aa rabtid. Ficilka ka dambeeyadee eegeysa, okiyaalo ku eeg ama okiyaalo la-aan ku eeg, qalbiga ka eeg. Markaad arag fiirisid, laba mid wey ficilkaas: ficil naasikha inuu yahay iyo inuu hayru naasikh yahay. Naasikh waxaan ka wada soo garan maysaa keebo ah naasikhda?
Kaana iyo akhwaadkeeda soo maaha. Ficilku hadduu naasikh yahay, adawaadkaani fii maxalli nasbin bay yaallaan, waa khabarkii ama waa mafcuul thaanigii. Khabaru kaana ama waa mafcuul thaanigii. He danantu ficilka ka dambeeya hadduusan naasikh ahayn, fii maxalli nasbin bay yaallaan, waa daraf. Ficilka ka dambeeya hadduusan naasikh ahaynna maxay yihiin? Fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin daraf wey. Sida mataa ta'tinaa nukrimka. Mataa ta'tinaa, markaad noo timaadid. Mataa markii, ta'tinaa aad noo timaadid, nukrimka. Mataa marka waa maxay? Mabniy cala sukun fi maxalli nasbin darfun wey, waa daraf zamaan wey. Mataa goortii. Haddii uu ficilku naasikh yahayna waa maxay? Fii maxalli nasbin maxay ku tacalluqayaan? Shay waajib alxadaf oo khabarkii weey. Hadduu daata kuwa daatada ku tusay waa man iyo maa iyo mahma iyo ayun oo loo idaafeeyey caaqil ama hayru caaqil, afarta iyaga ah. Ficilka ficlu shardigaad eegeysaa ficilka ka dambeeya. Ficilka ka dambeeya ku xiga waa kee? Ficlu shardigaad eegeysa. Laba mid wey: inuu laazim yahay iyo inuu mutacadi yahay. Laazim inuu yahay iyo inuu mutacadi yahay. Laazim waxaan ka wadaa inuu mafcuul bihi qaadanayo, la inuusan qaadanaynin weeye laazim. Mutacadiguna kan mafcuul bihi qaadanaya. Inuu mafcuul bihi qaadanayo inuusan qaadanaynin u kala tuur. Haddii uusan mafcuul bihi qaadanaynin, kow, hadduusan mafcuul bihi qaadanaynin uu laazim yahay ama uu yahay mutacadi rafcisanaya damiir iyaga u noqonaya, u fiirso, ama uu yahay mutacadi, yani mafcuul bihi waa qaadanaya laakiin wuxuu rafcinaya damiir iyaga u noqonaya, ama waa mutacadi rafcisanaya ismi Daahir ah oo loo idaafeeyey damiir iyaga u noqonaya, sababi baa la yidhahdaa. Waa mutacadi loo idaafeeyey damiir ismi Daahir oo wata damiir u noqonaya iyaga u noqonaya. Saddexdaa goor fii maxalli rafcin bay yaallaan, waa mubtade. Saddex goor baan mubtada ka dhigay. Waa saddexdee: ficilka ka dambeeya hadduu laazim yahay ama uu yahay mutacadi rafcisanaya damiir u noqonaya ama uu yahay mutacadi rafcisanaya ismi daahira oo loo idaafeeyey damiir iyaga u noqonaya, saddexdaa goor waa maxay? Fii maxalli rafcin mubtada. Saa wey. Yaa ah markaa khabarkii mee? Waxaa leeyahay jawaab shardi ficlu shardiga ah, waxaa leeyahay jawaab shardiga ah, waxaa leeyahay iyagoo iswata ah. Waa imisa qaybood? Maxaa leeyahay? Saddex qol wey. Qolka koowaad maxaa leeyahay? Ficil shardiga ah. Qolka labaad jawaabka ah. Qolka saddexaad iyagoo iswata ah. Waa yahay ficilka iyaga ka dambeeya hadduu yahay mutacaddi ayaa ku duldhacaya, waa mutacaddi waaqican calayha, iyadoo ku duldhacaya. Saa man tadrib, kii aad garaacdid, garaac isagoo ku duldhacaya soo ma? Adrib waa mafcuul bihi muqadama, waa mafcuul bihi muqadama. Hadduu yahay ficilka iyaga ka dambeya ficil shardiga mutacaddi iyaga ku duldhacaya, waa maxay? Mafcuul bihi mutaqadima. Hadduu yahay mutacaddi nasbinaya damiir ayaga u noqonayo ama ismi Daahir ah oo loo idaafeeyey damiir ayaga u noqonayo nasbinaya, kuwa rafcinaya bay ahayd soo ma? Tani wuu nasbinaya, muxuu noqonayaa? Adawaad shardiga horeeya maxay noqonaya? Adawaad shardigii ficilka ka dambeeyey ficil shardiga wuxuu ku mashquulay damiir ayaga u noqonay ama ismi Daahir oo loo idaafeeyey damiir ayaga u noqonay, maxay noqonaya? Anaaba sheegay ishtiqaal ku mashquulayso. Anigu iga soo fakatay inaan sheegay ma rabin. Waa maxay? Ishtiqaal wey, fi maxalli nasbin cala alishtiqaal wey. Ya ishtiqaal wey, sidaa wey. Ama waxaa ka dhigi kadhaa mubtada, ka dhigi kadhaa dee ishtiqaalka mubtada ku banaanaa soo maha? Mubtadana waa ka dhigi kadhaa. Icraabkoodan halkaa ku daa. Waxaa soo haray qeyb afaraad oo ah maa la xiriirsigeeda iyo la xiriirsi la-aanteeda. Maa in lala xiriiriyo inaan lala xiriirin. Waxay uga qaybsanaa iyadana saddex qaybood. Qayb maada aan laga dayn karin, maa mar kasta wadata, sida xaythuma iyo idma, xaythuma iyo idma.
Soomaa ma wadato. Iyo qeyb ay reebtoon tahayba in la geliyo aan la gelin karin. Waa saddex: man iyo maa iyo mahma. Saddexdaana waa maxay? Lama gelin karo. Inta kaloo soo hadhay waa gelinti kadha, waana ka deyn kadha. Yacni xaythuma iyo idmaa lama gelin karo. Man iyo maa iyo mahmaana, ilaa xaythuma iyo idmaana waa waajib in la geliyo. Man iyo maa iyo mahmaana lama gelin karo. Inta soo hadhayna adaa sterinka u haya, shirka u fariis. Wuxuu yidhi marka kuwaas abyaad baa lagu jamciyey: talzamu maa fi xaythuma waidmaa wamtanacat fi man wama wamahma kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhani ihbaatun waxadfun habata. Talzamu ma fi xaythuma waidma wamtanacat fi man wama wamahma kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhan ihbaatun waxadfun habata. Talzamu waxay laazimaysaa ma fi xaythuma waidma wamtanacat waxay roobtoon tahay fi man wama wamahma kadaka fi ana laa anaana ku dar. Marka waa man iyo maa iyo mahma iyo ana, afartaasay reebtoonta. Wa baaqiyaha inta kale ataa waa yimid wajhaani laba wej baa yimid: ihbaatun sugid oo miimtii lagu daro, wa xadfun xadafkoo habata sugnaaday. Intaa ma ku dhacdo waaya aan ku akriya marka. Qaala athani ka labaad, wahuwa maa kii weeye yejzimu jasminaya ficlayn 11, 11 wey. Wahuwa in naxwu in yashaa yudhibkum, wamaa naxwu maa tafcalu min khayrin yaclamu Allah. Icraabka waxaad kaalmaysataan kaas aad haysataan, isagaa idin icraabay. Waman naxwu man yacmal suu'an yujza bih. Yacmal iyo yujza labadaba isagaa jasminaya. Wamahmaa ka qowlihi shaacir hadalkii: wa anaki mahmaa ta'muri alqalba yafcali agarlaki ma waxa igu kaakadiyey minii aniga ana xubaki jacaylkaagu qaatili inuu dilayo. Wa anaki adiga gabar yahay mahmaa wax allaala wixii ta'muri aad amartid alqalba qalbiga yafcali inuu samaynayo, taasaa ku kadsoontay wey adsalaanta. Agarlaki minii ma waxa igu kaakadiyey, igu kaasiray ana xubaki jacaylkaagu qaatili midka i dilaya inuu yahay, saa markaad ogaatay baa igu dhiiratay. Wa anaki adiga mahmaa ta'muri wax allaala wixii aad amartay alqalba yafcali. Shaahidku waxa wey mahmaa ta'muri alqalba yafcali. Ta'muri mahmaada jasminaysa, yafcalna iyadaa jasminaysa. Waidmaa naxwu idmaa taqum aqum, haddaa istaagtay waa istaagay. Wa ayu naxwu ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Ayan maa tadcuu, tadcuu iyadaa jasminaysa. Wamataa ka qowlihi shaacir hadalkii: mataa adaci lcimaamata tacrifuuni. Wuxuu yidhi ana bnu ljala, ana anigu ibnu jala kii arrimaha faydi jiray wiilkiisii baan ah. Ninkii arrimaha faydi jiray wiilkiisii baan ah. Waطallaacu thanaaya meelaha sare kii fuuli jiray wiilkiisii baan ah. Mataa goortay adacan iska dhigo alcimaamata cimaamadda madaxa igu duuban baa tacrifuun ay garan doontaan ay aqoonsan doontaan. Marka mataadu maxay jamisay? Adac iyo tacrifuun. Tacrifuuna nuunta ku jidhana waa nuun luuqaaye, nuunta ficilka waa lagu rafcinaya, way go-anta. Tacrifuuna oo waxa jasminaya adacda jasmisay, mataada jasmisay. Wa ayaana ka qowli shaacir hadalkii: fa ayaana maa meel allaala meeshii tacdiil ay ula leexato bihi riix bay tanzili. Waxaa ka horeeyey id nacjatu alcajfaa, ida annacjatu alcajfaau kaanat biqafratin. Idaa goortii kaanat ay ahaato annacjatu sabeentii alcajfaau caatada ahayd, laxdii caatada ahayd, kaanat ay ahaato biqafratin meel bannaan markay iska joogto. Fa ayaana maa tacdil, fa ayaana meel allaala meeshii tacdil ay ula leexato bihi iyada ariixu dabayshu bay tanzil iska degi, meeshii dabayshu kaxaysa iska aadaysa. Fa ayaana maa tacdil, tacdil way jasmisay iyo tanzil. Kan hore waa ficil shardiga, kan dambena waa jawaab shardigii. Wa ayna naxwu aynamaa takunu yudrikkum almowt, aynamaa takunu yudrikkum almowt. Ayna baa waxay jasmisay takunu ficil shardigii, yudrikna waa jawaab shardigii. Wa ana ka qowlihi shaacir hadalkii: faasbaxta ana ta'tiiha tastajir biha tajid xataban jazlan wa naaran ta'ajaja. Faasbaxta waxaad ahaatay annaa meel allaala meeshii ta'tiiha qabiilka aad ugu timaadid oo ammaanayo, meel allaala meeshay joogaan, tastajir biha adigoo kaalmo weydiisanaya ama inay ijaara ku siiyaanoo magangelyo weydiisanaya, tajid waxaad helaysaa xataban xaabo Jazlan waa weyn, wa naaran dab ta'ajaja ifaya. Yani waa niman martisoor badanoo meel allaala meesha aad ugu tagtay waxaa arkaysaa iyagoo hilba qalay, raashin karinaya, hilba bislaynaya, ay dadku cunaan martida ah. Marka karam buu ku ammaanaya. Fa asbaxta waxaad ahaatay anaa ta'tiya meel allaala meesha ugu tagtay, ta'ti bay jasmisay iyo tajid, tastajirna ta'ti bay bedel ka tahay. Tastajir biha adigoo kaalmo weydiisanaya ama mangelyo weydiisanaya, tajid waxaad oo helaysaa xataban qoryo jazlan waaweyn iyo wanaaran dhaarto ta'ajaja ifays. Waxayumaa ka qowlihi shaacir hadalkii, xayumaa tastaqiim meel allaala meeshaa toosnaatid, yuqadir laka Allahu alla wuxuu kuu qadarayaa najaaxan guul fii qaabiri alazmaan. Haddaad toosnaatid waad guulaysanaysa, Ilaahu noo helle. Xayumaa meel allaala meeshii tastaqiim aad toosnaatid, yuqadir laka Allahu alla wuxuu kuu qadarayaa najaaxan guul fii qaabiri alazmaan, waqtiyada soo socda. Qaala wa hadihi aladawaatu alixdaa cashar casharata 11-ka ah. Kulahaa dhammaantood asmaan weeye, ilaa in wa idma fa inahumaa xarfaan, laba xaraf. Ina waa la isku waafaqsan yahay, idmaana isku khilaafsan yahay. Qaala wayusama waxaa lagu magacaaba alficlu alawalu, labada ficil ay jasminayaan kan hore shardan, wayusama waa lagu magacaaba athani jawaaban wa jazaan. Ficlu shardi iyo jawaab shardi baa la yihahdaa. Kan dambe waxaa la yihahdaa jawaab shardi ama jazaau shardi baa la yihahdaa. Kan dambe maxaa la dhahaa? Jawaabu shardi baa la yihahdaa ama jazaau shardi baa la yihahdaa. Qaala raximah llah, waidaa goortii lam yaslux usan u suuban aljawaabu jawaabku an yujcala in laga yeelo shardan, wajaba waxa waajiba iqtiraanuhu in lala xariiriyo bilfaa, naxwa in yamsaska allahu bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, wain kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, wamaa yafcalu min khayrin falan tukfaruuh falan yukfaru, wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh. Falan tukfaruuna waa la akhriya miyaa? Aw biidaa alfujaa'iya naxw in tusibhum xasanatun in tusibhum sayi'atun bima qadamat aydihim idaa hum yaqnatuun. Wuxuu ku leeyihi labada ficilkan hore maxaa la dhahaa? Ficil shardi, ka dambana jawaab shardi. Jawaab shardiga xugun u gaaro ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa xugun jawaab shardiga u gaar. Wuxuu ku leeyahay jawaab shardigu laba kama baxsana, inuu meesha shardiga dhici karo, shardi noqon karo, iyo inaanu noqon karin. Jawaabku ee laba kama baxsana, inuu shardi noqon karo iyo inuusan noqon karin. Shardi hadduu noqon karo waa la jasminaya, hadduu shardi noqon karo maxaa la yeelaya? Waa la jasminaya. In taqum aqum, aqum baa shardigii jawaabkiia soo maa. Hore waa dhigi kadha, waxaa odhan kadhaa in aqum taqum, soo ma. Amaa haddii aan u suuban oo jawaabku uusan shardi noqon karin, musanifku wuxuu yidhi jawaabkii la jasmin maye, fa baa lagu rabdinaya. Rabdinaya waa maxay? Fa baa lagu xariirinaya. Marka wuxuu u baahanaya wax jawaabka shardiga ku xira. Waxaa la adeegsanaya marka lagu xiraya waa maxay? Fa ama idaa fujaa'iya, fa ama idaa fujaa'iya. Meeqa goor buusan marka u suuban? Ya meeqa goor baanu u suuban jawaabku inuu shardi noqdo? 11 goor buusan jawaabku shardi noqon karin. Meeqa goor buusan jawaabku shardi noqon karin? 11 goor. Kow, booskii jawaabka hadday taallo jumlo ismiya, ismiya ya jumlo ismiya hadday taallo, dalabiyatun jumlo dalabiya hadday taallo, si in qaama zaydun fadribhu, idrib baa taallo, ficil jaamida hadduu yaallo, in jaaa zaydun facasaa camrun an yaquum, ficil maa loo soo hormariyey, ficil qad loo soo hormariyey, ficil lan loo soo hormariyey, ficil xarfu tanfiis lagu bilowday. Xarfu tanfiis waa kee? Siin iyo soof. Toddobadaas maxay ahayd? Toddobaan sheegna hadda. Jumlo ismiya, Jumlo talabiyaa, jumlo ficil jaamida lagu bilowday, jumlo maa lagu bilowday, jumlo qad lagu bilowday, jumlo lan lagu bilowday, jumlo xarfu tanfiis lagu bilowday. Meeqa haysaa? Toddoba. Toddobadaa beyt baa lagu jamciyaa. Waxaa la yidhaha ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiis. Ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiis. Ismiyatun dalabiyatun wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiis. Toddobadaa gartay. Afar baa ku darays si ay 11 u noqoto. Kan sideedaad waa aljumlatu almabdu'atu bixarfin lahu sadrulkalaam, jumlada lagu bilowday xaraf ee sadrulkalaam leh. Aljumlatu almusadaratu bilqasam, jumlada dhaar lagu bilowday. Aljumlatu almusadaratu biadaati shard, jumlo adawaat shardi lagu bilowday. Aljumlatu almusadaratu bificli lmaadi lafdan wa macnan, jumlo lagu bilowday ficil maadi oo lafdiga macnaha maadi ka ah. Afar kale wey. Waa jumlo lagu bilowday xarf sadrulkalaam leh, waa jumlo lagu bilowday dhaar, waa jumlo lagu bilowday shardi, waa jumlo lagu bilowday ficil maadi oo lafdan wa macnan hee maadi ka ah. 11-ka goor jawaabku uma suubado inuu noqdo shardi, saa darteed waa in lagu rabdiyaa fa ama idaa fujaa'iya. Idaada fujaa'iyadahi ismiyaday khaas ku tahay, jumlada ismiyada bay khaas ku tahay, ismiyatun bay khaas ku tahay. Idaada fujaa'iyada xagee khaas ku tahay? Ismiyada unbay rabdidaa. Qaala wayusama, waa lagu magacaabaa alficlu alawalu shardan, wayusama athani jawaaban wajazaan. Waidaa goortii lam yaslix usan u suuban aljawaaba an yujcala in laga yeelo shardan, wajaba waxaa waajib iqtiraanuhu in lala xiriiriya bilfaa, naxw wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. In kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh. Aw biidaa alfujaa'iya, naxw wain tusibhum sayi'atu bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Wadakara wuxuu sheegay saaxibu alajrumiyati, ajrumiyada ninkii iska lahaa, fi ljawaazimi kayfamaa ku daray, naxw kayfamaa tafcal afcal. Waljasmu biha kayfamaa in wax lagu jasmiyo madhabun madhab weeye kuufiyun, lam naqif maanan helin laha calaa shaahidin wax uga markhaati kaca fi kalaami alcarab. Kayfamaa waa maxay? In wax lagu jasmiyo yaa leh? Waa madhab kuufiya. Shaahid ma loo hela kalaam alcarab? Maya. Waqad yujzamu waxa wax lagu jasmin karaa biidaa fi daruurati shicr, waidaa fi shicri khaasa soo ma oran jirin? Ka qowlihi waidaa tusibka khasaasatun fatajamali. Waidaa goortii tusibka ay kugu dhacdo khasaasatun gaajo hadday kugu dhacdo, fatajamal isqurxi. Baahi hadday kugu dhacdo isqurxi. Marka waidaa tusibka khasaasatun wey. Kaa marka waa maxay? Idaana shicirka khaas ku tahay, kayfa maana waa madhab kuufiya wey. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.